Shaqaalaha baarlamaanka iyo saxafiyiinta dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ani waxaan usoo istaagay kaliya guddigan ka mid ahay kolley saad la socotaan. Marka kaliya uun meelaha qaar oo senatarada ay muujiyeen ayaan rabay inaan wax yar ka idhaahdo. Qodobka koowaad oo ay ka hadashay Senator Zamzam oo ka hadlaya dadka ama qofka la sheegay in qualificationkiisa iyo aqoontiisa la raaciyo, waxaynaan qofkaas si gaara aanaan calaamad u saarin, maadaama xubnaha kale waxay ka imaanayaan dad laga yaabo marka horeba inaynaan xadidi karin aqoontooda iyo capacity-ga ay leeyihiin, sababta ah meeshay ka imaanayaan. Waa normally meeshani waa meel de aqoon looga baahan yahay oo qof iskama imaan karo, laakiin haddana annaga qualificationkiisa iyo exactly shahaadada uu wato nooca ay tahay lama jaangoyn karo. Maalan, bangiyada waxay leeyihiin guddi maamul ay leeyihiin, xubinow ka noqonayaa qofka xukumaya. Xawaaladihii maamul bay leeyihiin, kan madaxda u ahaa xubin ka noqonaya. Hay-ado kaleeto dowladadaha laga yaabaa iyadan inay dad kale ka yimaadaan. Dadkaasi marka waxay ku samaysmayaan, markay samaysmayaan maamulkaas iyo hay-adahaasaa soo dhisanaya qofka madaxda ka noqonaya. Marka automatically marka qofkaasi uu, maxaa la yidhaahdaa, madax uu hay-addaa ka noqdo, guddigaanu member si toos uga noqonaya. Marka maadaama aynan kuwaa kaleba caddayn aqoontooda iyo qualificationkooda iyo aan la xadidin, kan laftirkiisana uun dee guddigaas uu ka mid yahay, laakiin normally waa qof oo aqoon iyo capacity leh. Marka waana si gaara haddii loo aadana dee waa arrin oo guddiga iyo kolle uun tashi loo celin doono, laakiin sida aan anaga ku salaynay sidaasay iska ahayd, kama aynaan fakerin si gaara isaga in, maxaa la yidhahdaa, aqoontiisa loo xadido. Senator Zaynab waxay ka hadashay bangiyada iyo khidmadda laga qaadayo ay qaadayaan in ayadana la xadido oo ayadana laga hadlo. Waddankeena sidaa aada ogtihiin dee waxa deynta bixinayahay ama inta badan waxa bixiyahay waa bangiyo oo private ahoo gaar loo leeyahay waaye. Bangiga private-ka ah oo gaarka loo leeyahana waxa uu ku shaqaynayahay waa isagu hadba ribix iyo macaash sida uu u arko. Qofka iyo asaga cilaaqada ka dhaxaysaana waa qanaaco, waxbay kala gadanayaan. Marka waxa ay wax ku kala gadanayaan ma sow qaali u yahay iyo siduu raqiis u yahay, say labadoodu iskaga fahmaanay inta badan ku xiran tahay. Marka in la xadido, maadaama cid xoolaha ay hayaan ay bixinayaan xoolo shakhsiga oo private ayagu ay leeyihiin ay tahay, cidna ma jaangoyn karto in la yidhaahdo intaas ka qaada khidmad ahaan. Waa iyaga iyo customerkoodu sida ay suurtagal tahay hadba, maadaama iska private oo shaqo gaar loo leeyahay ay iska tahay. Waxaanba waajib ku ahayn inay xataa deymaha bixiyaan, inay wax kuu sameeyaan oo adeegan kuu qabtaan laftirkeeda cidda lazman shuruud inay tahay u malayn maayo oo bangiyada marka la aasaasay shuruudahooda ka mid ah. Laakiin haddana waa shaqo un private ahoo si gaara waxaan isleeyahay iyaga u taabanaysa. Midda uu ka hadlay Senator Cawke oo ku saabsan xukunka maxkamadda, kolle dee looyaradaasi qatoosinta ficlan soo sameeyey, waxaa laga yaabaa inay uun dhinac sharciga ka fiiriyeen oo kala duwanaan labada eray iyo macnaha ay samaynayso inay ku salaysan tahay. Inagu waan arkay aniga shakhsiyan marka labada qodob la fiiriyo farqi weyn oo u dhexeeyo oo macnaha uu ii sameeyey ma jiro, laakiin haddana maadaama dadkii sharci yaqaanada ahaa sidan siiqadan dambe ay soo doorteen, ishkaal kama jirino, ayadana hadda kama muuqato laftirkeeda qaybta dambe waxa ay halaynaysaa, yacni qofkii inuu xukun ku dhacay oo iyo in la xukumay labadaba waa waxaad moodaa isku hal macnay ugu dambeynta keenaysaa. Marka waad mahadsantihiin, intaasaan rabay inaan ka idhaahdo su-aalihii ay soo jeediyeen senatarada sharafta leh. Aragtidiinana kolle waa la note gareeyay haddii Ilaah yidhaahdo oo waa la iskula laaban doonaa.